Isku soo noqdo waxaana khayrta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta ka socota Parc des Princes, Barcelona oo 3 gool iyo 2 gool kaga hogaaminaysa kooxda Paris Saint-Germain. Sidee camal he, maxaa dhacay he? Barca kabteeda lama gashan karo sanadan. Waxay taagan yihiin haddii aan weyne La Liga, waxaan qaadanaynaa tartanka xiisaha badan ee Champions League. Wadaduna way sahlan tahay. Paris dardar, kadib Atletico Madrid ku xiji. Sheekadu sida ayay u eg tahay. Xavi wuxuu rabaa inuu jamaahiirta Barcelona ku samarsiiyo dhibaatadii iyo boogyuhu u geystana uga dhayo tartanka xiisaha badan ee Champions League. Barca caawa way raaxaysanayaan. Christensen ayaana u dhaliyay goolkii saddexaad. Ciyaartuna waa 3 gool iyo 2 gool. Laga yaabay sheekadii xalay inay dhacdo maadaama ay yara eg tahay. Kooxda Barcelona ayaga ayaa tuuriyada bilaabay, Parisna ay u kala gediyeen. Barcelonana haatan inta ka bareejayeen oo u saareen. Marka haddii ciyaarto ay Paris Saint-Germain soo noqoto, waxay u ekaanaysaa sheekadii xalay Madrid iyo Manchester City, laakiin waan arki doonaa halkay sheekadu ku gabagabowdo. Barcelona ayaa haatan saddex gool iska leh, halka Paris Saint-Germain ay iska leedahay laba gool. Haddii aan muuqaalka heshan, like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.